Sheekh, markaa indhaha Soomaalida ku fiiriso dowladda Imaaraadka iyo saameynteeda, aad baa loogu waabsanaa. Waxaa muuqata iminka inay wiiqantay. Maxaa wiiqaa la isweydiin karaa marka falanqeyn diib ay gudaha qoto dheer lagu sii subinay dabcan.
Horta dowladda Imaaraadku waxa ay adduunka waxay tiri lacag ku qabso. Eeg, istiraatiijiyatulmaal weyaan, may fahamtay? Istiraatiijiyatulfikir maaha. Eeg, waxaa la dhahdaa fikrun bilaa maal waa cadam.
Maba jiraba.
Ma jiraba, laakiin fikir maca almaal waa quwa. Fikir haddaad leedahay maalna ku darsatid waa awood weeyaan, power weeyaan. Dowladdan fikir ma leh, waa cidla cad. Maalina adduun ku qabsatay doonaysay. Maxay qabsanaysay? Waxay ka fikirtay markii la sameeyey mashruuca Jabal Cali dhahdo ee Dubay, waxay eegeen sagaalka miinaa, hadda u fiirsaya, sagaalka dikadood ama port ee halis gelin kara maxay yihiin? Waa in la soo geliyo hoosteenna.
Ay tan hoos imaadaan.
Ha, waxaana lagu tijaabiyey Jabuuti. Number one waxay yidhahdeen waxaa noogu daran waa meesha dhahdo Canal Suez. Number one waa halkaas, waa halis, waa wixii Mursi dilayna. Number two waxay dhahdeen waa Jabuuti. Way yimaadeen, way la heshiiyeen. Annagu waxaan u arkeen reer Jabuuti gurmud Ilaahay noo keenay, iyaguna waxay arkayeen gurmud Ilaahay u keenay maa inay narjiitaan, wayna ku guulaysteen ba. Saddex maxay arkeen? Waa Cadan. Afar waa Eritrea. Maxaa soo hadhay markaa sagaalkii? Shan baa soo hadhay. Shantaasi xabad Suudaana iyo xabad Kenya, saddexda kalena waa Soomaalida weyn. Saddexda kaleo dhan waa Soomaalida, waa Barbara, waa Boosaaso, waa Jubba.
Kismaayo.
Kismaayo. Saddexdaasi inay qabtaan oo ay hoos hoos keenaan. Okay, mashruuca markay keenayaan waxay ku leeyihin mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii aan ku shaqaynaynay, aan ku qabsanaynay geeska iyo adduunka Islaamka iyo dhulkan Afrikaanka. Laakiin wax badan ma qabtaan, idaaradun bay ku hagaajiyaan, wax ageen bay isu kala dubaridayaan, waxoogin waa iska wataan. Tartankiina lama gelaysid, iyada aabbaa way kaa ceshanaysaa tartankii inaad la geshid.
Saa meel u gaarin.
Waad ka badbaadeen, way ka badbaadeen. Limaada? Lianno waxa dhan ee Dubay ku socdaa joogsanaya, waxay imanayaan ama Jabuuti ama Barbara amba waxay imanayaan Boosaaso imanayaan. Soo waxaad garatay maaha? Mashruuca si loo fashiliyo iyo dowladihii ma ay fahamsaneen markii hore. Jabuutina waxay isku diideen baxayd waa lacag iyo xoolo, way kala boodeen baxayd.
Gartay.
Maxaa imika dhacay markaas? Mashruuca maxaa ku dhacay? Mashruuca waxay sameeyeen waxa la dhahdo dowladda Imaaraadku waxay samaysay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa sanduuqa siyaadi, sanduuqa sare. Adduunyada sanaadiiqda dowladaha weyn baa sameeya. Anaga Jabuuti mar dhow baa sameeya, ku fashilanay, laakiin adduunyada dowladaha weyn baa sameeya lacagta le. Qatar iyadii way sameeyeen, waxay gaadhay trilyon. Lacagta qofna lama isticmaalayo, waa lacag de meel la kala dhigay la waaye. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Alcalaq: ina alinsaana la yadqa mata an ra'aahu istaqnaa. Insaanku uu qooqa goorta uu isku arkay inuu qooqi karo.
Inuu isku filan.
Lacagtii way ku qooqeen, waxay u bedileen mashruuc. Wuxuu yidhi Cabdalla Nufaysi, 15 sano ka hor iyay jiriida wareysatay Maxamed bin Zayd. Wuxuu ka soo laabmay Afghanistan, buuraha Afghanistan. Wuxuu doontay ahayd ugaarsi, wuxuu jecel yahay gorgorada. Xataa u yimaadaa sheekh buurtan sheekhe Somaliland ku taala u yimaadaa, oo buurtan bay ka ugaarsan jireen baashan gorgorada. Gorgor buu marka u yimid, gorgoruu soo ugaarsanayay. Markuu diyaaradda ka soo dhacay baa lagu yidhi, maxaad Afghanistan ka doontay? Wuxuu yidhi, waxaan soo indheynayay ciidamada Imaaraadka ee Afghanistan jooga. Waxba kama joogaan Afghanistan mugta, laakiin awood buu doonaya marka inuu samaysto. Markaa kelmad khatar weyn markaa Nufaysi waa kelmadda ay ka cadhoodeen, kaburat ilciyaal buu yidhi. Kaburat ilciyaal, caruurtii Way weynaadeen buu.
way weynaadeen.
Marka ciyaalkii kaburad kelmaddii bay ka cadhoodeen, inay xaqiiq ka dhigan bay dooneen. Annaka ciyaalaa leedahay.
Waaba ka dhabaynaynaa.
Ba ka dhabeena. Marka maxay rabeen? Marka inay badahan u qabsanaya taa weyaan. Midda labaad, mashruuca waxay dhahdeen waa inaan la dagaalano islaamka siyaasiga. Soomaaliya markay yimaadeen waxay ka leeyihiin, waxaan u imanay lacag inaan siino, laakiin wadaad oo dhan ka saara dowladda. Waan la dagaalamayna dowlad wal tagaasaa wadaana. Way dhaafeen halkaas. Iminka ma maqashay inay Ingiriiska ka yidhahdeen arday kuma soo dirano? Maxaa yeelay Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu ku qoro Ikhwaanku inay yihiin Xaraka irhaabiya. Baarlamaanka Ingiriiska way fadhiisteen, waxay dhahdeen maaha irhaabiyiin, laanna ma hayno wax irhaab ka dhigan. Waxay dhahdeen ubadkii aan soo dirayna jaamacadda waan joojinay. Nin Ingiriiska wuxuu yidhi 0.000001 ma aha dhaqaalaha Ingiriiska ardayda noo imatee Imaaraadku. Bal nin kale wuxuu yidhi Imaaraadka iyo wuxuu hayo oo dhan marka loo eego dowladda Ingiriiska, Londonaa ka miisaaniyad badan. Dowladda Imaaraadka oo dhan London baa ka miisaaniyad badan. Nin saddexaad wuxuu yidhi dowladda Isbaaniya waxay ka miisaaniyad badan tahay Khaliijka laisku daray. Dowladda Isbaaniya dowladda dowladda reer Yurub ugu faqiirsan. Marka anagu wax weyn baan isku haysanaa. Saasuu ninkaas u macneeyey. Marka wax na dhibaysa ma jiro. Ninkii yidhi waa bahalkii muxuu ahaa diqsigii yidhi maroodiga waan kaa kacayaa, isdiyaari inaan kaa kacayo, oo markuu ogaa buu naga kacaysa markii horeba. Marka waxyaalada soo khafiifinaya waxaa ka mid ah waa mashruucii oo iibsami waayey. Marka waana fikrad fiican maanta inay soo tanaaqusto.
Gartay. Waxaan rabaa marka miisaanka inaan saarno dhinaca Soomaaliya. Haddaan u imaano dhinaca Imaaraadka iyo maalan Soomaaliya, joogitaanka Imaaraadka Soomaaliya muxuu hadaf ahoo ka lahaa? Qaybo waa ka tilmaamnay, laakiin waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeraas ku subino.
Horta hadafka koowaad waa inuu la dagaalamo mashruuca islaamiga, waa hadaf asaasi weyaan.
Gartay, kow.
Mashruuca labaad inuu hadafka dhaqaalaha la dagaalamo oo dhaqaalo la tartama Soomaali Imaaraad aan la iman.
Intaan meel istaraatiiji ay tahay.
Mashruuca saddexaadi waxa weeyaan inay Soomaaliya dowlad ka dhalato uu ka horjeeday.
Inaysan ka dhalan buu rabaa marka.
Ka rabeen.
Gartay.
Mashruuca mashaariicdaas oo dhan wuxuuna ugu talagalay meesha meel ku shaqaysta inuu ka dhigo. Matalan, waxaa laysku hayaa, inkastoo xaqiiqa la hubin, inay diyaarada ka sare kacayeen Soomaaliya meel ka mida ay soo garaacayeen Suudaan. Laakiin war la huba waxaa lay sheegay inay goboladan la heshiiska ah maxaan dhahdaa Imaaraadka 400 oo gaari oo kuwa loo yaqaano Daahir Bele, maxaa dhahaa, Cabdi Bile loo yaqaano, kuwa inay baxeen oo ay Etoobiya dhex mareen, ay ku socdaan Suudaan.
Taa laftigeeda wax xaqiiqa awil lama hayso.
Ha, laakiin gobolada dadkii indhaha ku arka ay sheegay. Marka way ka baxeen bay xaggaasi. Dowladahan baa la sheegaya heshiiska la ee Soomaalida. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn bay dowladda Imaaraadku ay ku haysay. Waxay guranaysay dahabkeyga.
Gartay.
Iyadoona la tashan dowladda. Badday wax ka guranaysay iyadoo la tashan. Waxaa loo ciidamada iyo maaragtay ku dhex jirtay, mukhaabaraadkii ku dhex jirtay, waxaasoo dhan bay si biya waddanka ay ugu dhex jirtay. Taasina waxa weeyaan waxay keentay in ay maanta Soomaalidii ay baraarugaan.
Waxaad sidoo kale baraarugaasaad xasuusisay, sheekhana aad tilmaamta ka badaysay Sacuudiga inuu baraarugay. Ma la isdhihi karaa marka dhinaca Soomaaliya baraarugaas wuu ka jiraa? Dhinaca Soomaaliya markaan leeyahayna dhinaca dowladda Soomaaliya aan ka wadaa ee federaalka.
Horta dowladdii hore Farmaajo way baraarugsanayd arrimaha Imaaraadka. Waa kii waddankana ka saaray, lacagna waa kii qabtay ay iyadu wadato, waa kii dib lacagtii loogu ceshay waqtigii dambe. Lacag la qabto dariiq xun socotay oo dowladda Soomaaliya qabatay yaa inta loo kafalaa lasoo ururiyo, waa ka lacagtii waa kugu soo celin lagi cabsi laga cabsoonayo. Mushkilad weyn baa jirta, Maxamuudow, Ustaad Maxamuud.
Maxay tahay mushkiladda, sheekh?
Mushkiladda waxaa jirta waxa weeyaan annagu markaan dunnay, dowladaheenu markay dumeen, waxaa naga yaraaday hankii. Hankeennii wuxuu noqday in guri layga dhiso Shaariqa. Nin kastoo madaxa noo ah guri buu ku leeyahay Shaariqa, dowladda Imaaraadka u dhistay, amba waxaa looga dhisay Dubay, amba Abu Dhabi, amba Cajmaan, Imaaraadka looga dhisay gurigaas oo uu ku gala bilaash waa la siiyeyba. Korontadiisuna waa lacag maaha, waxayso lacag maaha, islaanta u fadhida saasoo kaleeto maaragtay. Intaas waxay noqotay waxa quraata inagu filan oo aan meesha aan joogjoogno. Walidaalika sakaba kuma taagi karnaba dowladaha caynkaasa. Maxaa dhaha af maxay cunay?
Af wax cuna xisho.
Okay. Arrintaasi ha ahaato.
Ma la isdhihi karaa
Baraaruga imika ma yimid ya?
Ma la isdhihi karaa Qatar laftirkeeda hadda way bilowday inay guryo dadka siiso?
Ma badno, laakiin qof iyo laba qof iyo waa la sheegaa, laakiin meeshani waa ka bilow min Jibuuti ilaa iyo Muqdisho, meel kasti mar, yani qof kasti oo magac leh wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Anigu indhahayaan kusoo arkay, mogtahay, mar aan Dubay tagin marka iyo Abu Dhabi iyo marka taasi aan ka imano. Akhi fillah, waxa weeyaan ma baraarugaasi marka uu jiray uu Farmaajo indhaha uu la kacay, laakiin baraaruga iminka ku soo kacay Xasan waa baraarug fiican dhankayga. Maxaa yeelay Xasan in badan baan ku canaaninaynay, waa baraarug, waa indhaha fur.
Laakiin ma markii saxda ahaydoo laga rabo hadda baraarugay, mise dantaa ku khasabtay meeluu fadhiyi waayey?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa marka kubadda la ciyaari, maaragtay, 90-ka midho markay dhammaadaan maxaa lagu daraa?
30 daqiiqo.
5 daqiiqa iyo ee lagu daraa.
5 daqiiqa, 4 daqiiqa wax
Waxaa dhahdaa alwaqtu badalu daa'ic.
Waqtigii lumaa la kabaya.
Yaa la kabayaa. Waqtiga lumay oo la kabayaa qaaraasaa qoray. Laakiin waxaan isleeyahay xataa waqtiga ahaatee waxay Carabtu tirahdaa ama Ingiriisku yidhahdaa an ta'tiya mutaakhiran afdal min an laa ta'ti.
Inaad soo dahdaa dhaanta inaadan imaan.
Inaad imanba. Marka waad imaatay, alxamdulilah. Marka waa iska baraarug, inkastoo aan u cabsoonayo inay waxyaalooyin ay kasoo daba saaraan arrimahaas. Su-aashu waxay ahayd, madaxweynuhu muxuu isagu u guddoomin waaya shirkii maarata lagaga saarayay waddanka oo u
Oo isaga wareejiyey, isaga weeciyey.
Iyada lafteeda waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay arrintu waa arrin siyaadiya, waa arrin sare. Haddana waxaa taasi ku jira diidmada ay diideen Puntland, ay diiday arrintaas, ay iska diiday Jubbaland ay diideen. Marka weliba waxaa la sheegay Puntland inay yidhahdeen waan ka laami karnaa ka ahaanshiyaan ka mid ahayn dowladda dhexe inta uu Xasan Sheekh joogo ama dowlad caynkana inta ay joogto. Marka arrimahaasi waa arrimo halis ah weeyaan.
Gartay. Maadaama la baraarugay, sheekh, oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay baraarugeen maalan sida muuqata, ma maxaa faa'iide ah marka oo ugu jiro baraarugaas iyo kabixitaanka Imaaraadka inay Soomaaliya dhaaftaba?
Horta dowlatu shar baa kaa baxday, dowlatu shar, dowlatu shaytaan, dowlatu fitna yaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday anigii mar aan labadeenu ka sheekaysanay waxa la dhahdo adduwal alwadiifiya. Waxaa jira dowladaha adduunka maanta ka shaqeeya dowladaha xaqiiqiya iyo dowlado loo sameeyey inay ahaadaan dowlado wax u shaqeeya. Israa'iil waa dowlad wadiifiya, Imaaraadkuna waa dowlad wadiifiya, laakiin waxay cajiib ku tahay waxay wadiifad u haysaa dowlad wadiifi ah oo Israa'iil ba u shaqeysaa. Marka Israa'iil oo wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen waxaa usii shaqaysa Imaaraadka. Maxay uga shaqaysaa? Meelaha ay usii gogashaa. Iminka Somaliland si u tagto iyadaa usii gogashay, wadano badan ba usii gogashaa Imaaraadku, iyadaa diyaarisaa. Marka waxaa kaa baxay dowladdii wadiifiga ahayd ee shaydaanka ahayd ee u shaqaynaysay cadowga Islaamka. Marka waa guul weyn taas. Waxaad ka nabadgalaysaa xataa in lagu idhaahdo sidaa yeel, sidaana yeelin, lacag in lagugu xukumaa ka nabadgalaysaa.
Marka la eego dowladaha maalan diiday, dowlad goboleedyada diiday, marka la eego dowlad goboleedyada diiday go-aanka dowladda federaalka ee Imaaraadka inuu baxa ah, sheekh, maxaa ka leedahay? Ma lagu khasbi doonaa oo way bixi doonaan, mase Imaaraadku way ka madax adeegi doontaa oo waxaa socon doona go-aanka maamul goboleedyadaas ay ku doonayaan inay Imaaraadku joogaan?
Horta Imaaraadku waa is adkayni, laakiin maadaama uu jiro iminka waxa loo yaqaano is urursi ay jiraan dowladaha waaweyn ee Islaamka ah, Imaaraadku wax badan ma qaban karayo. Marka sida Yeman looga saaray, Suudan waa laga saaray. Iminka Suudan waxaa laleeyahay cunaqabateyn cirka la sameeyey Masar iyo waxaa sameeyey Sacuudiga. Diyaarad Imaaraadku leeyahay ma dul maraysa, mana tagi karaysa halkaas. Dhinacan kaleetana waa laga qabtay, dhinac walba waa laga xidhay. Maadaama laga xidhay Suudaan oo dhan, Suudaan way xoroobi doontaa. Malyuun milyaar iyo 500 oo malyuun oo lacagana Sacuudiga bixiyey. Diyaaradaha looga soo iibinayaa Bakistan, macal beelodadii baa la keenayaa. Diyaaradihii beeloodka aan wadanna waxaa laga soo qaadayaa Turkiga. Dagaal weyn baa Suudaan laga qaadi doonaa. Marka Yaman oo la xoranaya, Suudaan la xiranaya, ayaa ku xigi doonaa, Soomaaliya ku xigi doontaa. Marka waqtigii ay Imaaraadku ku ciyaareysay dadka, waxaan u malinaya way gudhay.